Yashkuuna aswaajahunna laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasu ma ahan kuwii khiyaar, kuwiina akhyaarta aha ma ahan buu rasuulku. Markii niman ay dileen xaasaskoodii ayaa haweenkii o dhan soo yaaceen guryihii rasuulka ay geesihiisa ay dhoobteen. Marka rasuulku wuxuu ku tilmaamay kuwa xaaskooda dilay inayna khiyaar ahayn, inayna akhlaaq lahayn. Caaisha radia allahu canha xadiidkii laga wariy wuxuu yihi: maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam imra'atan lahu walaa khaadiman qad, ayay tiri. Rasuulka Ilaahay weligiis ma dilin bay tiri, xaasuu qabo iyo qof u adeegay midna ma dilinin. Walaa daraba biyadihi shay-an qad ila fi sabiili illahi aw tuntahak maxaarim ullahi fayantaqim. Rasuulka Ilaahay weligii gacantiisa weligii wax kuma dhufan bay tiri, ilaa jidka Ilaahay isagoo ku dagaalamaya moogay, ama maxaarimta Ilaahay la dilaaciyo oo markaa u argoosto. Xadiidka Nasaa'i ayaa wariyey. Waxaa marka halkaasi laga qaadanaya dilitaanka la dilo qofku xaaskiisa uu dilaahi, dilka la sheegaya inaanu ahayn kay dadku ka caado yeesheen ama lagu dhaqmayo dadka juhalada ay ku dhaqmayeen inaanusan ahayn, ee uu yahay dareen keliyata shucuurka waan kaa xumahay oo kale inuu yahay. Maxaa yeelay rasuulkaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Xaqa zawjka uu ku leeyahay gabadha haddaynu wax ka soo qaadno, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida allah wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay inay kuwii u taagan maamulka qoyska iyo xaaska maamulitaankiisa iyo qiyaadadiisa kuwii u taagan inay yihiin raggu ayuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaba qofka weligaahi oo uu raciyadiisa u maamulo inuu qofka zawjkaahi gurigiisa u maamulo oo xil iyo mas-uuliyad iska saaro. Ma aha inuu noqdo mustahtir qaadka cunayo oo khamrada meelaha kusoo cabayo oo wax daran ka shaqaynayo oo aan la aqoonin. Kaasi aabbala-aana dhaanta ama nin la-aana dhaanta runtii. Waxa weeyaan qiyaadada ama takliifka Ilaahay uu saaray ee ah qawaamadu waa takliifa tashriif maaha runtii. Wax Ilaahay ku kalifa weeye ninka ee wax la leeyahay waa sharaf ma aha macnaheedu. Waa inuu ka soo baxa mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray. Gabdhihiina qaanitaad buu ku magacaabay inay ateecaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa Ilaahay uu ku waajibiyo ku ilzaamiyey ay ka soo baxaan kolkaa iyaguna. Xuquuqda aswaajtooda inay u istaagaan oo ay maanta xifdiyaan aswaajtooda marka ay maqan yihiin, maalkoodan u xifdiyaan, cirdigoodan u xifdiyaan, asraarta guryahoodana ay xifdiyaan ayuu xadiidkaasi oo aayadda qur-aan tusinaysaa, sida Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba ku fasireen iyo Ibnu Jariir Tabari. Waajibkooda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dhaqaaqaan tarbiyatu alatfaal iyo wixii ay kari karaan, hadi jeerana ay noqdaan sitran liaswaajihinna, inay noqdaan hadi jeeraale cawraadka gurigooda inaanay faafinin, laa gaal walaa muslim kale midna inaanay u faafinin, ee daa'iman ay isku dayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa xaqa ay ku xalliyaan hadi jeeraale. Waxaa ku badan hadi jeeraale dadka aanan saalixaadka ahayn ama gabdhahaan saalixaadka ahayn ama nimankaan saalixiinta ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadi jeer dhexdooda shar ka shido. Laakiin dadkaas haddii saalix ay yihiin labaduba ama midkood uunu saalix yahay, khayr badan baa halkaa yaal. Nabigu wuu ka digey tacaaliimtaa nabiga in la qaataana waajib wey, wuu ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shiqaaqa guryaha iyo arrimaha la xallin la'yahay waxaa u saldhiga had iyo jeeraale wax aan dadku ka hadli karinin oo aan bannaanka lasoo dhigi karin. Mucaasharadii oo laysu diido. Maanta dhaqanno dhib badan ayaa laga yaabaa inay u sabab yihiin waxyaalaha guryaha duminaya had iyo jeeraale, ama ninkii uu zina ku dhaco ama gabadhii zina ku dhacdo oo midba midka kala damco inuu ka aargoosto oo kaleeto, isagoo ku aargoosanaya mucaamaladii sharciga ahayd inuu ku tunto. Markaas nabigu xadiidka Abi Hureyre wuxuu leeyahay: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falam taatihi fabaata ghadbaanan calayha lacanatha almalaa'ika xataa tusbix, muttafaqun calayh. Haddii ninkii gabadhii oo ugu yeero firaashkiisii, guri gogosheed oo ugu yeero oo aanay u imaanin, Oo uu kolkaa hoydo isagoo u caraysan ayada, malaa'igtoo dhan ayaa lacnada ilaa ay ka waabarisato. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Waxaa meesha markaa xadiid kaleeto, riwaayo kaleeto ayaga u sugnaatay naftigooda: idaa baatat almar'atu haajiratan firaasha zawjiha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii gabadhiina ay hoyato ayadoo ka haajirtay gogosha ninkeeda ka haajirtay, malaa'igta ayaa lacnada ama lacnad ku ridaa ilaa ay ka waabarisato, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaleeto rasuulkeenna: waladii nafsii biyadih maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fata'baa calayh. Ma jiro nin xaaskiisa gogoshiisa ugu yeerayo oo kolkaa xaaskiisu ay diidayso, ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha. Haddii ay gabaru gogoshii ninkii uu gogoshii ugu yeero xaaskiisii oo ay diiddo, Ilaahaygii naftiisu naftaydu gacantiisay ku jirtaan ku dhaartay, Ilaaha samada joogaahay waa u caroodaa, raallina kama noqdo ilaa ninku gabadha uu raalli ka noqda, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ka muuqata marka inay tahay zawjkeedii gabadhu inay ateecdo oo wixii mubaax ahoo sharciga ay ku ateecdo inay waajib ku tahay. Haddii uu u yeero marka oo aanay wax cudura lahayn oo ay ka reebteento markaas yeeritaankaasi inay keeni karto naxariista Ilahay in laga eriyo, Ilahay inuu ka eriyo inay keeni karto. Waxay kaloo keeni kartaa gabadhu hadday ninkeeda isu diiddo in ay zino ku dhacaan midkood inay keento. Waxaa keeni karta wixii Ilaahay xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala ee ahaa fii dilli alxayaati zawjiya inay markaasi gaarsiido nufuur iyo kala carar oo gurigu markaasi ku dumo, talaaq uu yimaado ayay keeni karaysaa, faaxishana markaasi ay ku hirgasho. Xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Caliy bni Abi Taalib oo wariyey wuxuu tusinayaa xaqaas inta uu la eg yahay. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ida daca arajulu zawjatahu lixaajatihi faltaatihi wain kaanat cala atanuuri, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshay muufaha ku dubaysaba ha joogtay, hadduu ninka u yeero waa inay u timaado soo orda, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa inay ka shaqaydaa inay ninkeeda raalli gelido fii xuduudi alistitaaca wa fii xuduudi asharci. Ma ahan waxaan Ilaahay waajibinin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaad garanaysaa, waxaa laga yaabaa ninku inuu haweenay arko socota sidii rasuulkeennaba calayhi salaatu wasalaam ku dhacday, oo kolkaa naftiisa wax galaan. Nabigu isagoo fadhiyay sidaasoo kale gabadhi soo martay, haweenay soo martay, nabigu waa kacay, gurigiisana waxaa u dhowaa Sawda ayaa u dhoweyd, kolka gurigiisa u galay, saxaabadiina meeshuu uga tegey. Waa soo noqda, way la yaabeen. Wuxuu yidhi marka gabarh baa soo martay, markaa waan kaco ahalkaygii baan u galno, xaajadeeda ka soo gutay. Haddii mid adinka idinka mida sidaa ku dhacdo, ahalkiisa degdeg ha u aada, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddii sidaasoo kale ay jirto oo aanay istijaaba jirinin markaasi ka warran ama aynan is-ajiibi jirinin, waa dhibaato weeyaan. Xadiidka Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Haddii qof aan amrayo qof inuu u sujuudo, ma bannaana shareecada islaamka qof inuu qof kale bani aadama u sujuudo, Ilahay mooga cid kale in loo sujuudaa ma bannaana. Laakiin haddaan ahaan lahaa, buu yidhi, inaan amro qof inuu u sujuudo, gabadhii baan amri lahaa ninkeeda inuu u sujuudo, buu yidhi. Dabcan ninkaasi waa kee? Waa mid astaahila oo xaqeedii garanaya wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Umu Salama: ayumaa imra'atin maatat wa zawjuhaa canha raadin dakhalat aljanna, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabarh kasta ee muslimad ah ee dhimata ayadoo ninkeedii uu raalli ka yahay, jannaday gelaysaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni bidaayada ugu horraydaba maca alfaa'iziinay ku jirtaa weeyaan. Marka ninkaa la raalli gelinaya oo gabadha mu'minadaahi ay raalli gelinaysaa, mid mu'diyahoo Ilaahay xuduuddiisii shareecadiisa ku tunta miya mise waa mid Ilaahay ateecay weeyaan? Dabcan waa mid Ilaahay ateecay weeyaan. Haddii ay marka gabadhaasi mu'mino tahay, hadday gaal uu qabo ay gaashaas raalli gelido, waxba qiima ma laha. Maxaa yeele gaal Ilaahay janno ma geynay. Kolka waa inay mu'mino tahay, waa inayna gudataa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay ee zawjkeeda uu ku leeyahay. Markaa waxay gaaraysaa Ilaahay agtiisa rida ayay gaaraysaa, jannada ay ku gasho. Ilaahay wuu u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, sayi'aadkeediina wuu qarin, wuuna ka raalli ahaan. Eeddadii Iyo habaryartii. Waxaynu yidhi gabadhu waa eeddu, waa habar yar. Waxay leedahay silat alarxaam ayuu Ilaahay soo geliyey subxaanahu wa tacala, sida uu Ilahay Qur-aankiisa ugu yidhi: "Wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam